Runtii maantay farxad weyn ayay inoo tahay inaan halkaan aan uga soo qayb galno, aniga iyo sareeyayaasha ee la socday ee ciidanka xoogga dalka, hogaamada taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka socday iyo saraakiisha qaybaheeda kala duwanaa. Waxaan rabaa runtii inaan halkaan uga mahad celiyo guud ahaan cid allaalay ciddii ka soo qayb qaadatay tababarkan asiga ah, oo ay ugu horreyso hay-adda UNMAS, oo runtii aanay ahayn kuwii koowaad, oo aanay ahayn kuwii labaad, oo aanay ahayn kuwii saddexaad, oo ay isugu darayaan tababar heerkiisu sarreeyo iyo qalabayn intaba. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo UNSOS na ay gacan ku siinaayeen saaxiibadeenna AMISOM ee halkaan ayagana u jooga in ay ka shaqeeyaan nabadda Soomaaliya, garab istaagaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedna ay qaybta ka geysteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego keliya in aanu ahayn mid caawinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waa mid caawinaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaad la socotaan cadowga argagixisada ah ee nabadiidka ah dhibaatada uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed asigoo aan kala soocin. Waxay mar walba ka shaqeeyaan marinadii ay mari lahaayeen inay si micno darra ah ay mar walba ay ugu aasaan waxyaabaha qarxa, dhibaatooyin kala duwanna ay ka soo gaaraan guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ee ciidanka markaaad tababarteen ee guud ahaan gobollada dalka qaybihiisa kala duwan, kuwana aad iyo kusoo tababarteen, kusoo qalabayseen, kuwana hadda maanta aan u taagannahay, kuwo kalena ay gobollada dalka meelo kala duwan ay tababaro uga jiraan, waxay noqon doonaan kuwo badbaadiya nafo badan oo ay ugu horrayso toodu iyo guud ahaan tan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hay-adda UNMAS, madaxa u qaabilsan arrimahan qaraxyada, runtii wax badan ayay nagala qayb qaadatay. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaad dareentaa keliya, ha dareemin inaad dad tababartay qalabaysayna, laakiin waxaad dareentaa inaad badbaadisay Ilaahay idankiis bulshooyin badan oo ay dhibaato gaari laheyd, nafo badan ee uu cadowgu naafay lahaa ama uu dhiiggooda daadi lahay. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ayagana saaxiibadeena AMISOM oo runtii ayagana suurto geliyey tababarkan inuu halkan ku qabsoomo, maantana aan soo gaarnay stageka ah in aan qalabkii iyo ciidankii intaba aan isku wareejino si ay ugu bilaabaan howlahoodii iyo waajibaadkoodii. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.